Ururka samafalka maamulka magaalada Jigjiga ee maamul magaalo hoosaadka Qoordheere ayaa saaka dhirbeeris ka sameeyey afar goobood oo kale ah dugsiga hoose dhexe Suldaan Warsame Shiil ee magaalada Jigjiga, maamulka xaafada 17aad, maamulka xaafada 19aad iyo xarunta caafimaadka ee Xaaji Cali Raan ee magaalada Jigjiga. Ururka samafalka maamulka magaalada Jigjiga ee maamul magaalo hoosaadka Qoordheere oo iskood isku xilqaamay islamarkaana uga faa'iideynaya bulshada 2da bilood ee xagaaga ee dhirbeerista ayaa dhirta ay beereen ay gaadhaysaa 300 oo geed. Kadib markii lasoo gebagabeeyey howlaha dhirbeerista iyo cagaarinta ee samafalka xilliga xagaaga, dhalinta maamul magaalo hoosaadka Qoor Dheere ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ahmiyadda barnaamijkan dhaxal reebka ee cagaaran nooga warbixiyey Cabdiwaasac Faarax Axmed iyo Samatar Axmed Nuur oo ka tirsan dhalinyarada samafalka.
Maanta noo suurta gashay inaan beerno 300 oo geed oon ku beerno afar goobood oo kale ah dhakhtarka loo yaqaano Xaaji Cali Raan, iskuulka hoose dhexe Suldaan Axmed, Suldaan Warsame Shiil, qabalaha 19aad iyo 17aad.
Dhirbeerista aad samayseen maxay dadka faa'iido u keeni kartaa baad isleedahay?
Kolley waxaan isleenahay un caruurta jiilka dambe meel ay ku harsadaan, ay ku nastaan unbay u noqon kartaa baan isleenahay.
Geesta kale, dhalinyaradan howlaha samafalka iyo cagaarinta fulinayay ayaa sheegay inay xilliga xagaaga dayactir ku samayn doonaan in ka badan 150 guri oo ay dadka danyarta leeyihiin, si markaasi nolosha muwaadiniinta la iskugu dheeli tiro.
Marka dadaalkan ma sii maanta keliya ta kuma koobayno, waan sii badinaynaa dadaalka. Phase one iyo phase two baan usii kala saarnay. Phaseka saddexaadna 150 guri oo dadka danyarta ayaan dayactir u sameynaa hadduu la yidhaahdo, insha Allah. Kolley laba dhinacba way jiraan, annaguna xilqaankaygu dhinac buu ka socdaa, dhalinyarta qurbo joogtana dhinacaba iyaguna garabkooga naga haystaan. Waxaan leeyahay goobo badan oo waxaa jirta caruurta tusaale ahaan marka ay soo baxaan oo kale eraftida sida loo yaqaano break timeka meel ay ku nastaan ayna jirin oo galaasadooda huur ama dee kuleylka ku dhinta. Marka waxaan leeyahay hal geed ood beerto ayaa kaaga faa'iido badan intaad meelaha aad joogto.
Ururkan waxa uu kow jirsaday hadda sanadkan 2013-ka ayuu hal sano jirsaday. Ururkan oo lagu yaqaanay samafalka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa maanta waxaa noo suurta gashay inaan 300 oo geed ku beerno afar xarumood oo kale ah xarunta maamulka xaafadda 17aad, sidoo kale xarunta maamulka xaafadda 19aad, xarunta caafimaadka ee Xaaji Cali Raan oo weli dhismaheedu uu socdo, oon rajaynayno dhismaheeda iyo geedkan inuu haddii Alla idmo ay wada kuusan doonaan furitaankeeda iyo geedahan maanta aan beernay oo la harsan doono. Sidoo kale dugsiga Suldaan Warsame Shiil oo isagana aan hadda geeda kusoo beernay, oo kolley waxaan leenahay waa meelihii munaasabka ku ahaa in geeda lagu beero.
Dhankoodana qaar ka mida shacabka ku dhaqan xaafada 17aad ee magaalada Jigjiga oo dhalinyaradan uga mahad celiya howlaha samafalka ee xaafadan ay ka fulinayeen ayaa dowlada ugu baaqay inay dhalinyarada laga caawiyo howlaha cagaarinta iyo samafalka, islamarkaana adeegyada xarunta caafimaadka ee Xaaji Cali Raan ka dhiman loo dhammaystiro.
Magacaygu waa Siyaad Jeexaadan. Waxaan ka mid ahay bulshada degan xaafadda 17aad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waxa weeyaan dhallinyarada waxa weeyaan si iskood isku xilqaantay, ururka dhallinyarada waxa weeyaan samafalka ee Qoordheere oo dhirbeeris ku sameeyey waxa weeyaan afar waxa weeyaan goobood, laba gooboodoo waxa weeyaan xarunta waxa weeyaan caafimaadka ee Xaaji Cali Raan in hadda dhex taagannahay, dugsiga Suldaan waxa weeyaan Warsame Shiil oo isaguna waxa weeyaan saxaafadda 17aad ku yaala, iyo waxa weeyaan qabalayga 17aad iyo 19aad. Afartaa goobood ay maanta waxa weeyaan dhirbeeris ku sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macnaha dhalinyarta si waxa weeyaan iyagoon cidna taageerin, iyago si iskooda macnaha u gartay inay waxa weeyaan dhireeyaan goobaha waxa weeyaan. Ta labaad, waxaan codsanaynaa annagoo ah bulshada waxa weeyaan degan xaafaddan 17aad in naloo dedejiyo waxa weeyaan xaruntan caafimaadka Xaaji Cali Raan in iyaga dhex taagan ee maanta dhalinyarta Qoor Dheer ay dhirbeerista ku samaysay in naloo dhammaystiro. Waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay noo dhammaystirto waxyaabaha dhiman.
Adkeennan iyo dhirtan la beerayo xaafadeenna iyo dadka shacabkaba waxay ugu faa'iido leeyihiin xagga hawada ay noqotay iyo roobabka iyo geeda la harsadaba ha noqotee, dhirtu inay aad iyo aad ay faa'iido weyn ay u leedahay shacabkeenna iyaanu ugu bogaadinaynaa. Aad iyo aadna miidiyagu ugu mahadsan yahay.
Inuu caafimaadkeenna iyo dhirteenna iyo wixii looga baahan yahayba noo hirgeliyo iyaanu aad iyo aad ugu baahannahay. Annagoo odayaashii xaafadda ah waxaanu leenahay dhirtana aad iyo aad, maadaama ay faa'iido weyn shacabkeenna iyo bulshadeennaba ay u leedahay.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, magaalada Jigjiga.